Iyadoo uu dalka hadda uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo adag, sida muranka dastuurka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya laashay dastuurkii lagu heshiiyey, sidoo kalena lagu muransan yahay nooca doorashada ee wadanku aadayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed, Garowe, Puntland, Soomaaliya. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha May 2024-ka, waxaa Midowga Suxufiyiinta Puntland usoo dhammaaday kulamo xiriir oo isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee suxufiyiinta warbaahinta madaxa bannaan, loogana arrinsanayay masiirka shaqada warbaahinta madaxa bannaan, xorriyadda hadalka iyo badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Kulamadaas oo ka socday magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Kulamada waxaa la isaga xog wareysanayay halista kasoo fool leh waxaa lagu sheegay Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed oo ay Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya si iskeed u sameysatay si loogu caburiyo warbaahinta xorta ah. Kulamada Midowga Suxufiyiinta Puntland waxaa lagu ayiday baaqyada kala duwan ee kasoo baxay madaxda xarumaha warbaahinta madaxa bannaan iyo difaacayaasha suxufiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah. Kulamadaas xiriirka ah haddaba waxaa kasoo baxay qodobada soo socda. 1. Midowga Suxufiyiinta Puntland waxay xoojinayaan baaqyada madaxa bannaan, warbaahinta madaxa bannaan oo xorta ah, difaacayaasha xorriyadda saxaafadda iyo kan ururada bulshada rayidka ay kaga soo horjeesteen golaha ay Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya u sameysatay inay ku cabsi geliso kuna caburiso warfaryeennada xorta ah. Waxayna madaxda sare ee dalka sida ra-iisul wasaaraha, guddoonka labada gole, madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqaysaa inay soo farageliyaan arrintani. Midowga Suxufiyiinta Puntland waxay ugu baaqayaan madaxda warbaahinta madaxa bannaan, ururada u dooda warbaahinta iyo suxufiyiinta inay isugu yimaadaan kulamo deg deg ah oo lagu badbaadinayo masiirka warbaahinta xorta ah oo hadda halis weyn ay soo wajahday, kaas oo haddii aan si deg deg ah wax looga qaban sababi kara saxaafadda xorta ah albaabada loo laabo, dadweynahana ay heli waayaan xog madax bannaan. Iyadoo uu dalka hadda uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo adag, sida muranka dastuurka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya laashay dastuurkii lagu heshiiyey, sidoo kalena lagu muransan yahay nooca doorashada ee wadanku aadayo, taasina ay sababi karto dagaalo sokeeye iyo inay burburto dowladii Soomaaliyeed oo muddadii 30-ka sano ahayd lasoo dhisayey. Haddaba si loo badbaadiyo masiirka warbaahinta xorta ah ee dastuuriga ah, ahna qeyb asaasi ah oo ka mid ah xuquuqda aadanaha, Midowga Suxufiyiinta Puntland waxay dhammaan suxufiyiinta iyo daneeyaasha warbaahinta ugu yeerayaan in la sameeyo golaha warbaahinta madaxa bannaan oo loo dhan yahay, xaqna ah, laguna casuumo dhammaan dadka ay khusayso. Ugu dambeyn, waxaa hay-adaha dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo ururada suxufiyiinta iyo kuwa bulshada rayidka iyo beesha caalamka la socodsiinaynaa in golaha ay dhistay Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka uu yahay mid ku kooban Wasaaradda Warfaafinta, wakiilna aysan ka ahayn kana noqon karin saxaafadda madaxa bannaan. Wabilaahi towfiiq.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan caawa isugu nimid inaan ku taageerno baaqyadii kala duwanaa ee kasoo baxay ururada saxaafadda, madaxda warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale difaacayaasha saxaafadda ama wariyaasha, kaasoo ku aadanaa guddigii sare ee warbaahinta Soomaaliya oo ay si iskeeda u magacowday Wasaaradda Warfaafinta ee Soomaaliya, ayna ahayd sida sharciga ah. Guddigaas uu ka koobnaa 9 xubnood oo ka kala imaanayay dowladda, warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaan halkan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku caddaynaynaa mowqifkeenna ku aadan inaan kasoo horjeedno guddigaas ay si iskeeda Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ugu dhawaaqday, kaasoo ka baxsan sida sharciga ahayd guddigaas in loo soo dhiso ama baalmarsan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururada ka shaqeeya iyo kuwa Puntland in ay si isku mid ah uga soo horjeestaan guddigaas sida sharci darrada lagu dhisay ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Saxaafadda, anshaxa saxaafadda ama mabaadida saxaafadda waxaa ka mid ah, saxaafadda waxay u istaagtay inay bulshada usoo gudbiso warar xaqiiqada ku salaysan oo madax bannaan. Taasi waxay caddaynaysaa guddiga sare ee madaxa bannaan, guddiga sare ee warbaahinta ee madaxa bannaan, haddii sifada sharciga ah loo mari waayo, waxaa halka ka imaanaysa in warbaahintu ay meesha ka baxday in warar xaqiiqa ay soo tabiso ama madax bannaanidii warbaahinta ama wariyaasha. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad halkan ka caddaynaynaa mowqifkeenna ku aadan in ay midaysan yihiin dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed, madaxda warbaahinta iyo dhammaan difaacayaasha xaquuqda saxafiyiinta baaqa ku aadan ee ay kaga soo horjeedaan guddiga sare ee warbaahinta Soomaaliya.
Oo ay magacowday Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, kaasoo aysan u marin sifo sharciya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sii adkaynaynaa warka warmurtiyeedka ka soo baxay Midowda Saxafiyiinta Puntland, taas oo lagu taageerayay oo looga soo horjeeday guddiga warbaahinta oo ay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ay iskeed usoo magacowday, iyadoo loo maray sifo sharci ah aan ahayn oo aan waafaqsaneyn shuruucda dalka iyo sidoo kale xeerka warbaahinta, iyadoo aan ognahay in warbaahinta madaxa bannaan ay tahay isha keliya ee dadweynuhu ay ka helaan xogta rasmiga ah, xaqiiqada ah, taas oo sida wariyaasha iga horreeya ay sheegeen ay lumi doonto ama meesha ay ka bixi doonto haddii aan la helin guddi dhexdhexaad ah oo ay warbaahinta ku jirto, bulshada rayidka ku jirto, dowladdu ay qayb ka tahay. Taas waxaa looga cararaya oo dowladda federaalka uga cararaysa waxa weeye in ay dalka geliso xaalad siya cakiran, iyadoo aan ognahay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ee haatan ay cakiran tahay oo maamul goboleedyadu aan ognahay shirkii maanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland ay ka maqan tahay oo doorkii Puntland uu ka maqan yahay, haddana in saxaafadii ay dowladda federaalka soo farageliso oo ay shaqadii madaxa bannaaneed ee saxaafadda ay qabsan lahayd oo ay iftiimin lahayd xaqiiqada iyo bulshada usoo gudbin lahayd, in dowladda ay usoo marto dhinaca kale, iyada oo guddi aan xaq ahayn, cadaaladna ahayn, saxaafaddana raalli ka ahayn oo kor looga keeno, taasi ma aha mid noo cuntamaysa. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada rayidka, hay-adaha caalamiga, gaar ahaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, in arrintan ay soo fargeliyaan oo ay ka hadlaan. Annagu guddigaas nama matalaan haddaan nahay warbaahinta madaxa bannaan, namana quseeyo. Waxaan cod dheer ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya in uusan guddigaas ahayn guddi madax bannaan, cadaalad ah oo warbaahintuna ay ku qanacsan tahay. Wabilahi towfiiq.